Wasiirka caafimaadka Somalilan, barasaabka gobolka Awdal iyo weliba madax dhaqameedka gobolkaasi ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somalilan ayaa la filayaa in 29-ka bisha Nofembar ay ka furmaan gobolka Awdal. Mar kale iyo Cabdirasaaq Awliyo aan warkan idinku wareejiyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede iyo Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, gudoomiyaha gobolka Awdal, ayaa si wada jira bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ay ka bilaabayaan 29-ka bisha aynu ku jirno gobolka Awdal, oo ay sheegeen inay tahay mid muhiima.
Qodob laga hadlay baa jira oo aad iyo aad laga maarmaan u ah. Qodobkaasi waa qodobka diiwaangelinta bilaabmaysa 29-ka bisha. Walaalayaal, qofka muwaadinkii xaq buu leeyahay inuu isdiiwaan geliyo, xaq buu leeyahay inuu wax doorto, xaq buu leeyahay in la doorto. Ilama aha inuu qof bani aadam oo kale uu daba fadhiisto go'aankiisa shakhsiga. Xaq dastuuriya weeyi qofku inuu kaarka codaynta qaato, kaarka dhalashada qaato, oo hadhow uu hadduu dabca leeyahayna uu cod raadsado, hadduu cid taageersan yahayna uu codeeyo. Waxaan bulshada ku dhiirin lahaa Somalilan dhammaanteedba, gaar ahaan gobolka Awdal iyo deegaankanba, inaynaan xaqeenna cidnaba u daba fadhiisan oo aynaan dhegaysan. Waa xaq qofkuu leeyahay. Afarta cisho ee soo socota waa afar cisho oo muhiima. Ilaa 2016-kii dadkeennii, dhalinyarteennii qaangaadhay, rag iyo dumarba, dadkii aan sababo badan dartood u geli karin inay isdiiwaan geliyaan ayaa afartaa cisho fursad haysta. Walaalayaal, qof kastoo garaad leh oo aqoon-yahana oo dhaqana, gudo iyo dibadba ha loo guntado arrintaasi in afartaa cisho ay noqoto afar cisho laga faa'iidaysto. Waxay noo qabsoomaa waxa uu u taraya.
Yaan laynaga badinin. Waan hubaa Awdal gobollada qaar isma hayno, waxaynu isaynaa qolada dee faraa sheegatee waaweyn, Burciyaha Hargeysaynu isaynaa. Reer Awdal guud ahaan waxaan leeyahay waa tartankaas kaadhqaadashada aan lambarwanka gallo. Dardaarankaga waaga intaa.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne iyo Suldaan Xasan Xadi Baade oo iyaguna dhankooda sii adkeeyay arrinkaasi ayaa bulshada ugu baaqay.
Waxaa kaloon maanta kelmadeyda uga faa'iidaysanayaa reer Jirjir, diiwaangelintii way gaadhay la isdiiwaangelina. Dadka halkan joogaay, hadday Carraca tahay, hadday Qolqol idinkala joogto, Quljeed waa laynagala joogaay oo maamulkii degmada ayaa jooga ee dhulka xukumayey. Dhammaanba waxaan filayaa in dadkii deegaanka, cid kasta oo deegaanada ku xeersan Jirjir ay qayb ka midi ay joogto. Cabashadeennu way badnayd, saami qaybsi baynu ka hadlayn. Waxa saamiga lagu qaybsanayaana waa codka. Maanta waxaa laydinka fadhiyaa inaydan ka seexanin oo kaarkii diiwaangelinta ee codbixiyayaasha oo dhowaan furmi doona inaad ka qayb qaadataan oo aad qaadataan oo aad isku abaabushaan runtii sida ugu dhaqsaha badan oo iska.
Waxayna soo food saaray diiwaangelintii. Berigii hore been baa loo sheegay dhallinyarada. Waxaa lagu yidhi haddaad dhooftaan indhihiinnaa laga arkayaa Californiya oo waa laydin qabsanine, ha ka qaybgelina, iska daayo, ha footaynina, ha qaadanina diiwaangelintaa, ha qaadanina lagu yidhi. Waar been bay ahayde, maanta waan ka baxnaye, waa la isku soo kordhay. Waxaad yeeshiin nin waliba tiruu ku markhaatigelayaa, tiradiinna ha la arko, tayadiinnu ha muuqato. Haddii kale waxaad maanta noqoto baa berri lagugu wax siini doonaaye, ha u calaacalina hadhow. Ninka daayow ee kaa qaybgeli waayow, adaad daleedii qadara isdhigay ogow. Nin walowba waxaad yeeshaa ka qaybgal, ku dadaala. Waa 4 cishaan malay ama 8 cisho. Horta magaaladu waa 4 cishaa laygu yidhi. Inta soo raacdana kolley dee sidii waagu maray noqono ilaa waa loo. Waxaad yeeshaan waar ka qaybgala, tiradiinna muujiya, tayadiinna dadka tusa, aan ku wax qaadanno meeseenkeenna aan ku hadela dadaale. Waxaad yeeshiin dadaala, dadaala insha Allah.
Dhinaca kalena Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa tilmaamay in shacbiga gobolka Awdal ay tirakoobkooda ay ku diidi karaan in doorasho ay ka dhacdo gobolka Awdal.
Waxa la sheegay waa diiwaangelintii. Innagu waxbaan isku ogeyn markii hore.
Arrimuhu waa halkiinii weeyaan, halkii hore arrinkan isku ogeyn waa halkiisii, lagama guurin. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay inaan diiwaangelinta soo socota la isdiiwaan geliyo, waayo diiwaangelintu waxa weeyaan hubkii aad ku dagaalami lahayd. Nin qori haysto bilaa rasaasa ka war, rasaastii weeyaan aad ridi lahayd. Marka waxaan leeyahay qorsheenu waa halkiisii, waan iskugu iman doonaa, laakiin diiwaangelinta rasaasta cabaysta waa rasaastii aad ku dagaalamisay. Ha la isdiiwaangeliyo, dadka ha loo sheego meel kastay joogaan, waa in laga qayb galaa si tirada gobolku ay u soo baxdo taasina.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka codka Bariga Afrika, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.